Magaalada Ceerigaabo oo ay ku soo kordheen dad badan oo caadaystay inay diraas xidhaan, iyagoo shacab ay qoryo qaataan, iyagoo dhan cad ay qoryo qaataanba. Waxa la amrayaa ciidamada la amray inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo dadkaa la qabto. Sidaa darteed saxaafadda halka wax loogu qabanayaa dadka arrintaa ka shaqaynaya inay saacaddaa laga bilaabo amarkaa la bixiyey waxooda meeshay doonayaan ay guryahooda ay dhigtaan. Khamriilayaasha iyo dadka ka shaqaynaya arrintaa wax la marin doonaa meelan halka aanay kaga soo dhawaanayn. Wax la doon doonaa ciqaabtooda meela ku dheeraato. Sababtu tahay mar hadday waxaa la isku dilaya daraagiska ay noqotay ay ka dayn waayaan magaalada iyo khalkhalinta amniga dadka bulshada ah. Sidaa taliyuu sheegay, xilliga ay gaadho 11-ka wixii ka dambeeya, dadka isu socodka gudbinaya ama waxaa ka shaqaynaya wax laga qaadayo tallaabo sharciga. Hadda waxa u iman doona dad badan oo halkaas jooga odhan doona kan kaasuu ahaa iyo shaqadan uu ka shaqaynayey. Waxaa haddeerba loo digayaa nin walowba ka sharci darka qori, ka shacabka oo qorigaaga meel dhigo, ka dirayska xaaraanta qaadanayo tallaabaad kula ciqaabaad kula mudan doontaa. Ciidamada fududaynaya iyagaan shaqada ku jirin koorka iyo qoriga isu qaadanaya ama dirayska soo qaadanaya meelaha la tegaya, qorigaaga xeradaada dhigo, kaantarool baa loo samayn doonaa, talisyada lagala xisaabtami doonaa, ciddii tallaabadaa ka baxdan sharciga la marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.